Ugu horreyn waxaan salaamayaa Xasan Mudane, adiga iyo bahda dhammaan kaala shaqaysa Baraarug. Runtii wax badan baan hawada dadaalkiina iyo waxqabadkiina kala socdaa. Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeyo. Kaalin weyn oo runtii ummaddu ay xusi doonto mustaqbalka dhow ayaad hormuud u tahay. Barbaariyaha ayaan salaamayaa, Bashiir, sidoo kale Xasan iyo Nimco oo ah maanta aan marti u nahay buugga inaan buuggeeda inaan falanqeyno, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inta Zoomka inagala jirtay, inta hawada inagala socotaba. Waxaan mawduuca laygu qoray Nimcay soo gudbisay oo mawduuc ballaaran, waqti yarna waan haystaa. Buuggan inaan wax ka idhaadana waan rabaa. Runtii waa buuggaadii soo jiitay, horena aanan u arag, say Nimcawa tilmaantay, buug lamid ah oo hore looga qoray, loogu qoray afkeena iyo carruurta. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku hormaro ubadku inta ay yaryar yihiin, xilliga ay yaryar yihiin, 5ta sano, 3da sano, 4ta sano, 5ta sano ugu horeysa, waxaa samaysanta 80% in ku dhow ayaa waxaa samaysma caqligooda iyo siday naftooda u fahmi lahaayeen iyo dunida ku hareereysan ayaa u samaysanta. Xilliga waxyaabaha inta badan inagu xoogga waxaynu saarnaa inaan ilmaha ka kobcino jidhka, oo waxa korinta la yidhaahdo. Korinta waxa weeye qofka in jidh ahaan loo koriyo, waa qayb ka mida jidhkiisa, ahaan ka mid ah naftiisa ama qaybihiisa, waaxihiisa kala duwan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in loo koriyo hab ruuxiya. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa in la koriyo, la kobciyo, la koriyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay wax aan afka qalaad lagu yiraahdo social ama emotional, muxuu ahaa, development, dhanka in laga kobciyo. Saciid Saalax Axmed, Ilaahi subxana watacaala, macalin Saciid ayaan hadda ka hor, cimri dheer Ilaaha siiyo iyo caafimaad, ayaan hadda ka hor waxaan ka maqlay mar isagoo ka sheekeynayo leh berigii hore waxaan lahaan jirnay kobcinta ruuxda, kobcinta maanka, kobcinta jidhka iyo kobcinta laxawyada, oo uga jeedo emotional development in carruurta lagu sameeyo, oo xagga emotionska iyo siday naftooda u fahmi lahaayeen, bulshada ku hareereysan ula dhaqmi lahaayeen looga kobcin lahaa. Ereyga emotions markaan raadinayay macnihiisa, macnahaasa laxw ayaa macno ii buuxiyo noqday, emotion ama cawaadif afkeena markay noqoto. Marka xilliga ilmaha wuxuu baahan in qaybaha faraha badan laga kobciyo. Buuggan isagoo qaybaha kala duwan ilmaha ka kobcinayo, dee akhriska sidiisaba uu qofku jawaanibta kala duwan u kobcinayo, haddana waxaad moodaa xoogga inuu sii saarayo siduu u kobcin lahaa jaanibkiisa cawaadifeed ama laxaweed iyo midka bulshada uu la nool yahay, siduu u fahmi lahaa naftiisa, u fahmi lahaa dareemadiisa, laxwadiisa u fahmi lahaa naftiisa, u kontrooli lahaa, u xakameyn lahaa, dadka ku hareereysan iyo dunida ku hareereysanna uu ula falgeli lahaa oo uu u fahmi lahaa. Marka kolka uu ilmuhu buugta waa taqaanaan, carruurta inta badan akhriyaan oo buugta sheekooyinka ama sheekafaneedka laga qoray, waxay marka waxaan rabaa inaan horta ku yara celiyo arrintaas social emotionka ilmaha ay ka dhismayo waqtigaa 3 jir ilaa 5 jir, muddada u dhaxaysa. Wuxuu baranayaa self awareness, naf ogaal, naftiisa inuu ogaal u yeesho, which is very important, qofka inuu naftiisa wax badan ka ogaado, dareemadiisa iyo afcaashiisa iyo ficiladiisa iyo habfikirkiisa inuu ogaal u yeesho. Sidoo kale waxay siinaysaa xirfadaha wada xidhiidhka ama relationship skills. Sidoo kale self management skills, inuu naftiisa maareyn karayo oo maamuli karayo dabcigiisa iyo habdhaqankiisa, inuu xakameyn karayo dareemadiisa, iyo social awareness sidaan marka horeba aan u tilmaamay. Buugga marka uu ilmaha u akhrinayo, sidee buu u siinayaa haddaba aqoonta intaa la eg, baaxadda intaa la eg? Buugga markuu ilmaha akhrinayo, ama anaguba aynu akrinayna buug sheeka ku salaysan, wuxuu ku horkeenayaa buug sheekada, waxay ku horkeenaysaa oy kugu qasbaysaa inay ku dhex muquuriso dareemada iyo laxawyada jilayaasha buugga ku jira. Mar waxay ku siinaysaa empathy, oo aan isleeyahay waxyaabaha empathy maxaa la odhan karaya, arxan, tudhaale, inaad fahmi karayso qofka kale kula nool, aad kabihiisa gashan karayso, aad fahmi karayso halka uu ka imanayo, Halka uu kasoo guranayo. Inagu inta badan ilmeheena waxaa la baraa iyagu uun inay yihiin qofka ugu wanaagsan, qofka maaragtay ugu awoodda weyn, inuu dadka iska celiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin lama bara caruurteena waxa la yidhahda dhaqanka empathyga. Empathyguna, siduu Daniel Goleman tilmaamayey markuu ka hadlayay emotional intelligence, wuxuu leeyahay emotional intelligence waxa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa qayb ka awood badan ama ka muhiimsan qofka noloshiisa markay noqoto intelligence-ka caadiga, garaadka kale, garaadka kasbashada qofka, aqoonta inuu academic noqon karayo. Waxaa ka muhiimsan buu leeyahay oo noloshiisa iyo farxaddiisa iyo dhaqaale inuu samayn karayo iyo guushiisaba qayb weyn ka qaata in uu leeyahay emotional intelligence, inuu self aware yahay, naf ogaal yeelan karayo, xakameyn karayo, maareyn karayo dareemadiisa iyo laxawadiisa, dadka ula dhaqmi karayo, dadka uu fahmi karayo, dadka ku xeeran uu fahmi karayo. Guryaheena maanta in badan oo kamid waxay u burburayaan in qof walba tiisa uu rabo inuu ku socodsiiyo, ku meel mariyo, aanu fahmi karayn qofkan kale nolosha la wadaagaya dareemadiisa iyo habfikirkiisa iyo halka uu ka imanayo. Marka bugu qayb weyn oo kamida, marka buugta ilmaha loo akhriyo, qayb weyn oo kamida empathygaasay siinaysaa, dareemada kala duwan iyo laxawiyadaasay siinaysaa. Sidoo kale waxay siinaysaa jilayaashan faraha badan ee buugga ku jira way wada sheekaysanayaan, dialogue baa ka dhexaynaya, sida aad buuggan ba hadda aynu soo akrinay intayna fursadda u heshay, nasiibka u yeelatay, ay ka dheehan karayaan dialogue. Dialoga wuxuu siinayaa hadalka kiisa taban, wada hadalka kiisa taban iyo kiisa togan. Halkaa ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa khibrad habab kala duwan oo wada xidhiidheed oo hadaleed, kuwooda habboon iyo kuwooda aan habboonayn. Marka halkaa khibrad buu ka qaadanaya: maxaa habboonaad dhihi karaysaa, maxaan habboonayn ay tahay dadka kale inaadan ku odhan. Sidoo kale waxay siinaysaa waaye aragnimo. Buugta marka ilmaha la baro wax akhris inay akhriyaan ama ilmaha buugtu ay akhriyaan, waxay baraysaa sidoo kale jilayaasha kala duwan dareemo kala duwan bay ku jiraan, xaalado kala duwan bay ku jiraan. Waxay siinaysaa khibrad iyo waaye aragnimo laxweed. Yacni mararka qaarkood nolol maalmeedkeena caadiga ah dareemada inta aan dareenno way kooban tahay, laakiin marka uu qofku akhrinayo buug sheekooyina, markuu akhrinayo dialogue kala duwan iyo jilayaal kala duwan ay ku jiraan, wuxuu qofku siinayaa inuu dareemo aan nolol maalmeedka caadiga qofka aanu dareemi lahayn oo kala duwan, taasoo khibrad u siinaysa xaaladaha kala duwan nolosha marka ay timaado wixii siday ula falgeli lahayn iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen. Buugga marka waxaan is leeyahay baraarug, buugga wuxuuna siinayaa baraarug ah in ilmaha aynu ka kobcino qaybtaa weyn ee ku salaysan siduu naftiisana u fahmi lahaa, dareemadiisa u fahmi lahaa, fikradihiisa u fahmi lahaa, naftiisa iyo habdhaqankiisa isugu fiirsan lahaa, dadka ku xeeranna uu la falgeli lahaa. Runtii waxaan malaynaya taa baahi weyn ayaynu haddana Soomaali nahayna aynu u qabnaa. Buugga haddaan dhowr arrimood ka idhaahdo, runtii buug aad u qiimo badan weeyaan. Anigu markaan bilaabay waxaan islahaa bal yaryarayso oo dhowr jeer intaad akhrisid usoo laalaabo si fikrado cusub marba kugu dhashaan, laakiin bilowgii la dhammaadkiiba waa wuu sukay raacay. Ilmahan maxaad is leedahay, ilmo yaroo aan waxaa jaadadka kala duwan ee xayawaanaadka aan hore u maqalin, waxaad is leedahay uu sii jeclaysanaya buuggan? Dareemo kala duwan buu gudbinayaa, aqoomo kala duwan buu gudbinayaa. Marka laga tago Barbaariya Bashiir aqoontii faraha badneed ee afka ku salaysneed iyo bahaha kala duwan ee shimbiraha iyo dugaag iyo habar dugaag iyo inuu kala barto, marka laga soo tago, waxaan is leeyahay baahida ugu weynaynu qabno uu buugga gudbinayo waxa weeye fahanka kala duwanaanshaha. Fahanka kala duwanaanshaha haddaynu ganacsi leenahay, fahanka kala duwanaanshaha waad aragteen maanta ummadaha waxaa la yidhaahdaa aan lahayn habkay mashaakishooda u maareyn lahaayeen ama ay isu fahmi lahaayeen ay ku yar tahay, waxay yidhahdaan ina kala yareeya, sida Sheekh Mustafa tilmaamo, ina kala kaxeeya. Masaajidii waad aragteen, laba qoladii wada dhista waa kala dareerayaan, masaajida kala duwan bay furanayaan, labadii ganacsi iyo shirkad wada yeelatay waa kala furfuranayaan. Dalkeennii markaad eegtaan sida loo kala sii socdo waad arkaysaa, wax lama wada yeelan karayo. Guryihii dhaqan cusub baa hadda inagu soo kordhay oo ah in guryihii xitaa markii taabuyadii iyo dhaqamadii wanaagsanaayee dadka isku hayay, labada qof ay ka xishoonayeen dadka ku hareeraysan iyo dadkay xididka leeyihiin, markii meesha ay ka yara baxday, waxaad moodaa in reerihiisii kala furanayaan iyagana inuu kala kaxeeya, ina kala yareeya. Dhaqanka marka isfahanka iyo kala duwanaanshaha fahanka In dadku ay kala duwan yihiin. Shimbirta samawada markaad eegto, dadkan kala duwan markay kulli soo wada waraysato, aakhirka haddana waxay gudbinaysaa xog ah inay dadku kala duwan yihiin, xayawaankan jasiiraddan isugu yimi inay kala duwan yihiin, qolo walba unique ay tahay, jaadgooni ay tahay, ay kala duwan yihiin bay gudbinaysaa. Marka ilmuhu wuxuu fahmayaa kala duwanaanta. Inta aan la gaarinba intuu nolosha usoo bambixi lahaa, wuxuu garanayaa, buugga uu barayaa in noloshu dadku kala duwan yihiin. Qolo walba waxaanuu kaaga duwan yahay qofkan maaha wax xun maaha, waa wax isaga qurxinaya weeyaan, sida adigaba waxa kuu gaarka ay kuu qurxinayaan. Sidoo kale inaan qof kale iska qataaran. Samawado waxay timi jasiirad ay ku cusub tahay, xayawaan kala duwan bay la sheekaysatay, midba midka kale wuxuu uga sheekeeyey wax aanay jeclaysanayn. Iskamay qaadan, laakiin waxay isku dayday in ay sidoo kale curiosityga ayuu buka gudbinaya, inay socoto, dadkii waraysato, xayawaanka kala duwanaa waraysato. Yani ilmahana wuxuu ku kalifaya baan ka wada ama baraya in qofka qof war uga soo sheega inaan warkaa keliya isaga qancin, sida bulshadeena u badan tahay, inuu qofka tegi karayo, waraysan karayo, kala aragtidiisa eegi karayo. Siduu lahaa, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan muftaax iyo lagu furin masaamiir. Yani maskaxda qofka inaan iska xidhin, loo qataaran, oo qof walba aanu iska furno wuxuu doono aanu ku shuban. Sidoo kale waxay baraysaa not only bini aadamka iyo dadka ku hareysan siduu la dhaqmi lahaa keliya ma, waxay baraysaa environmental conscious, inuu ogaal iyo wacyi u yeesho bi'ada ku hareereysan. Markay u timaado hunguriga iyo kalluunka, markay u timaado waxay ka cabanayaan badii ay ku noolaan lahaayeen iyo dhibkay ku keeneen, muxuu ahaa, bini aadamka iyo xayawaanada kale aan idhaahdee, iyo qashinka lagu daadiyey iyo siday ugu noolaan la'yihiin. Marka environmental consciousness. Sidoo kale waxaad dareemaysaa marka ay geedka midhihiisa ay guranayso, waxay arkaysaa geedkii in midhahan geedka ku yaalla inay qurxinayaan, oo ay isku daydo kuwa dhulkiisa dhulka hoose yaalla inay gurato. Marka halkaa aan marayay waxay tudhiba isoo xasuusisay maasadii Afkusiran, oo maasa runtii aad u qiimo badan oo Hadraawi oo environmental consciouska iyo dunidana ku noolnahay inay afka iyo aamuska inagu siraysa, laakiin duni nool ay tahay, inaynu ku xadgudbin. Beydad ka mid ahaa u lahaa: ma irmaano weligeed, igar maaha yu'ashada lagu iba salaaxee, marka ay asooshiyo markay uurka leedahay, ilma rogashadeediyo ku baxnaani iimaan. Oogadeeda waxa yaal ha ku urursan boobkee, ogolaansho weydii. Asturkeeda mooye yaan ayaanku kaa noqon furashada abguurka ah, in ka goosa mooye ha ku agagas dheeraan. Ashkir weeye qurux badan inannimo carteediyo ugub bay ku tahay shay, araggay ku wacan tahay, afka laguma gacshe, indhahana wax kaga guro. Yani shimbirtu waxay leedahay wax xasuusiye wey beydkan in indhahana quruxda daawashaduna ay u wanaagsan tahay midhahan geedka ku yaalla, waana iska guran oo kuwa dhulka yaalla ay gurato. Waan ku dheeraaday. Akhiiran waxaan kusoo gebagabeynayaa buugga, inkastoon dhowr iyo 30 arag fikradood baan kala baxay buugga intaan akhrinayay. Waxaan kusoo gebagabeynaya, kama wada gaadhayo, laba qodob baan kusoo gebagabeynayaa: in caqliga iyo garaadka wacna fiican wanaagsan in aan marar badan xoogga iyo awoodda iyo qabka iyo isqaadqaadka iyo kibirka aan kuwa awoodda le aan laga helin, laakiin mararka qaarkood cayayaanka yarar, sidii aqoontii iyo xikmaddii ay nooga soo guurisay quraanshadii kaydsanaysay, wada shaqaynaysay, isjecleed, isku tiirsanayd, wax dhaqankeenan maanta bulshadeenna ay u baahan tahay. Ugu dambeynna, keliya samawado ma aha mid raadinaysa inay fahanto jasiiraddan ay timi keliya inay fahanto maahane, waxay xitaa gudbinaysaa xogtii iyo macluumaadkii ay heshay ummaddan ay ku wada noolaan. Akhirka waxaad arkaysaa inay nabadaadinayso, ay nabadgelyo iyo ka dhex abuurayso meeshii baad dareemaysaa. Marka in xitaa qofka uu samawado noqdo, nabadoon inuu noqdo, bulshada wax u gudbiyo ayay baraysaa. Marka runtii wax badan baan ka odhan lahaa, laakiin inaasan kasoo koobaya waqtigiina mar raba qaaliga inaan idinka wada qaato. Aad baad umahadsantihiin.